Munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo laguna xusayay 26-ka Juun oo ku beegan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay ee maalintii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, qaar kamid ah oday dhaqameedkii kamidka ahaa dadkii taariikhdaasi wax badan ka hayay iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Waxaan maanta u dalbaadegaynaa sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay maalintii ay xornimada qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xilligaa laga soo wada sheekeeyey, waa xilligaa raggii goobjoogga ahaa ay ka hadlayeen. Annagana taariikh ahaan baanu ku haynaa, aqoon noogu filanna waanu leenahay.
Anigu waan joogayoo waxaan ahaa horseedkii xisbiga SLUSB. Horseedka waxaa la odhan jiray askarta hor socota madaxda ayaa la odhan jiray. Surwaal cad iyo shaadh cad baan sitay.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidanka kala gedisan ee qaranka, cuqaal, salaadiin, boqorro, haween, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka ee gobolka Sanaag.
Calanka tawxiidka leh halka aad ku aragtaan, anigu guddigii loo saaray baan ka mid ah.
Waa maalintii laga sheekeeyo, dadka oo dhame ka sheekeeyeen, qof waliba dee inuu xuso waa ku waajib taariikhda qaaliga ah ee calan Soomaaliyeed meeshii laga taagay ay noqoto Somaliland.
Waxaan leenahay 26-ka Juun hambalyo, 26-ka Juun hambalyo. Waa maalintii ummadda reer Somaliland gumaysigii ama isticmaarkii haystay calankiisa la dejiyey, kii reer Somaliland ee 26-ku Juun la saaray.
Maalintaas oo maalin weyn ahaydee maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay koonkan.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka soo dheegtay, dadkaa ee wax ka maqlay ama wax akhriyey taariikhda sida lagu hayo. Wakhti fog oo ay ahayd 1884-kii ayay dadkii markaa awoodda lahaa ee uu xisbidayey Jarmalka ku tashadeen, waxayna ku heshiiyeen Afrika in la gumaysto lana qaybsado. Innagu waxaynu ka mid noqonnay qoladii dhaxalka ama saamiga ugu dhacay Ingiriiska.
Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhdeedii waa laga soo sheekeeyeyoo annagu qolada 18 Maydaanu nahay, qolada Juunta ma nihin.
Runtii waxaa dhacay dee halganno fara badan baa soo dhacay oo uu ugu horreeyey kii lagu xoreynayey Soomaali ama ay ku helaysay gumaysiga ku tuuraysay heeryadiisa ee lagu qaatay calankaa aynu maanta hoos xusayno ee 26-kii Juun laga taagay degmooyinka iyo gobollada.
Maanta waa maalin weyn, waa 26-kii Juun, waa maalintii meel Soomaaliyeed calan laga taago.
Aad iyo aad baa waxaan u hambalyeynayaa 26-ka Juun, maalin weyn oo Somaliland weliba aada ugu weyn weeye.
Maalintani waxay isku unkan tahay ama ku suntan tahay maalin weyn oo meel kaga taalla guud ahaan shacabka Somaliland.
26-ka Juun kolba aniga si qaasay ii tahayoo Somaliland taariikhda weligeed ka go'i mayso. Shantii Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee xorriyad qaadatay tahay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaa weye waynu tashanay, waa isku tashanay, meel fiican bay maraysaa. Ilaahay barwaaqaynu qabnaa, nimcaynu qabnaa.
Maanta waa 26-kii Juun, waa maalintii xorriyadda Somaliland ee calankii Ingiriiska ee gumaysiga ahaa la rogay, la saaray ka wadaniga ah ee Somaliland.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalintaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay nabadgelyo ina ku gaadhsiiyo.
Kii Ingiriiska halkaa odayaashu ka sanqariyeen ee yidhaahdeen gabadhu waa weyday, waa runtood. Markii calamada calan la isdhaafinayey, inan yar buu ahaa ninkii markaa xukumayey gobolka degmada tanodhiisiga ka ahaa, Peter baa la odhan jiray. Halkaa risroosa ka shay sadaar yaroo dulcas ayuu deganaaye, dad suuqa mari jirayba may ahayn.
Anigu waan joogay, dhowr dhallinyaro ah baanu ahayno. Waxa la yidhi calankaa la saarayaa oo Ingiriiskii baa la eryayaa.
Ninka Ingiriis xaaskiisii way oyday, dabeedna waa la qabtay, iyadoo la hayo waa la kaxayo, meel la fadhiisiyey. Halkaasaanu habeenkii ka dabaaldegnay.
Oo aanu hawshii dabaaldegga calanka ku dhammaynay.
Waxay ahayd 26-kii Juun, 12-kii iyo midh baa kii Ingiriiskana la rogay, kaana la saaray.
Maanta waa alxamdulilah, taariikhda hor saasay ahayd. Dadku xoolaleyduu ahaa, magaalada waaba lagu yaray, magaalada waa ka yaray.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan ku xusno sanad guuradii ka soo wareegtay 61, sanad guuradii 61aad, 26-ka Juun 1960-kii, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dalkii u horreeyey ee la saaro calan Soomaaliyeed.
Waa Cashuur Cadde, MMTV, Ceerigaabo.